Soo niiguma dhaaran curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallahi waa runteed.
Ilaahu hooyadeyda maku dhaartaa? Waayo hooyadeyna maku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhehe aan cidna anta aan jeclahay oo dhan agteeda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa biin u daro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana maxaa samayn kartaa?
Micnaha wuu dhex geli karaa, laakiin telefoonku muhiim waxaa markuu passwordka hadduu bedelo xitaa, anigu forgot password aan leeyahay, koodka iisoo dhacaya, wax allaal wixii ku jiray oo dhan way ka baxayaan. So dhibaatada uu ku suubiyey gabadha wejigiisa ku samaystay oo cod ka duubtay oo yidhi soo calaacal oo yidhi soo bari oo yidhi i raalli geli, markaasaan koodka kusoo diraa, inta kale waa haysataa. Markii usoo duubtana waa ka bedeshay password. Naclad Ilaahay kugu dhacday, naclad Ilaahay kugu dhacday, uquba kugu dhacday, uquba kugu dhacday. Wallahi waa dulli dulli dhala kan sharaftu naga qaaday. Waxaan naagaha la xifaaltamaya gogoradaha iyo dumarka ku dhex jira muxuu ah? War waxaan aaw dadku sheeganaya magacooda? War waxaan naga qabta qurunka qurunku dhalay. War waxaan waa naceebeeyey, bilaa sharafoo naga dhigay niyow. Waxaan dumarka ku dhegan muxuu ahaa 24-ka saac ilmaha yarka ka weysiinaya? Maa ragga wax la qaybsado? Maa akoonka jabraatu ka dhex qadeeyay caawa siduu doono u galo? Wallahi nin ragaan u aqoonsan lahaa kan Khaalid Mulla hadduu ahaa lahaa, magaca Ilaahay dhibcaan sii lahaa, waxaan dhihi lahaa laa dheeraata. Laakiin ilmo yar maxay ta majeerteenimadan aan ka helayna iyo liminta laga keenaya cunugtaan yartaa miskiinta hooyada ku dhaaranaysa carruurteeda.
La canaantay, waxaa la yidhi naag fududaad tahay, inaad ninkaa u mahad celisa ma ahayn aa la yidhi, ma fahamti? Oo tiraahdo akoonka waa ka qaatay.
Ku yidhi, yaa ku yidhi? Kuwii Jabra ku tiri.
Waxaa ku dhahay dhalinyaro gabdho iyo wiilal majeerteena oo Jabra ka mid yahay ayaa shar la yeeshay, ma fahamti?
Kuwiin Jabra iyadu dee mataqaanaa Majeerteen ma matasho, mogta waa la ogyahay waxa ay tahay. Marka
Hadda waxaa la soo amray inay live soo furato, ay oyso oo ay galgalato oy dhahdo
Waa gar.
Oy dhahdo barankiiba uu ahaa ninkii wixii waa iga heestaa, weli YouTube waa iga heestaa, amay dhahdo ninkii wixii uu iga ceshtay.
Marka ma la hubaa mise waa iska dee waa qiyaas?
Aniga hadalkayga qora. Waxaa la dhahay sida kaliya cimaamad lagu samayn kara taas waa mar dambe ninka hawa mahad celinaa la yidhi. Annaga baay annagaan baay annaga baay annagii baadna ceebaysay, baay waa nagala adkaaday, baayay ooy, baaya ooy, waa ooyahay.
Credit, credit, credit ninka hasiin baa la yidhi miya credit?
Hadday soo fadhiisana, guys, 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 ma nool aniga, guys. Ah.
Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale Sundus Ayaanle, markaad daawateen qaar ka mid ah muuqaalada xalay live-afkooda laga duubay, bal adigaan ku weydiiye, Sundus Ayaanlana dhaaratay, Daahir Cabdulla Calasowna dhaaray, oo saad u jeedaan Sundus Ayaanle horto sida haddaanan qaldaneen kulley culammada qaar ka mid oo halkan ku jira way soo sixi doonaan. Sida saxdaan ognahay in qofka saddexda magacoo Ilaahay waxaanan ahayn hadduu ku dhaarto inaysan dhaar ahayn ayaan horta ognahay. Haddii qofku uu yidhahdo waalidkeeda Allah iga qaado, waa un habaar, asaga uu is habaaray. Saan culammada waxa weye qaar ka mid ah aniga aan ka maqlay. Sida jirtana oo saxdana waxay tahay qofka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu ku dhaarto, yacni dhaarta ayada ah hadday been tahayna asagay qabanaysaa, hadday run tahayna dadkii ka dhaariyay qabanaysaa. Laakiin su-aal in la isweydiiyaa waa muhiime. Daahirna dhaaray, Sundusna dhaaratay, haddaba waa aya marka cidda la isleeyahay been bay sheegaysaa? Marka aniga ilaa haddeertaan waan ku wareeray. Yani waxaa weye barnaamijkan waxaan arkayay dhalinyaradii reer TikToka ee comment ku-dhigliyaasha ahayn inay haddeertaan lahaayeen baan arkay, war naga dhaafa, waxaa weeye 2025-tan uga soo tagnay YouTube-kan aad nagu dawadaan, naga dhaafa inay lahaayeen arkay. Oo waayo maxay u leeyihiin? Waayo barnaamijkan waa lagu wareeray, meel loo raacaa la garan laayahay. Gabadhii Sundus ayaan la ahayd marba yacni waxaa weeye fuusto horlaa loo soo riixayaa, intii loo soo gilaangeliyo loo soo duduwa waxaa leeyahay Sundusay meelaha isku qarxi ka, sidii nimankii yaryarka ahaa ee argagixisada ahayn. Waxaa weeye intay qof kasoo waalaan ay gaari yani soo dhex fadhiisiyaan, Ay yidhaahdaan oo kale, kaco, waxaa weye meel hebel isku soo qarxi, mujaahid baa tacamal. Sundus Ayaan insaas oo kale waxaa ayadana loo soo xirxiro, yaa waxaa la keenayaa iyadoo laleeyahay, yani waxaa weye batankaan kuu taabanana isqarx, iyadoo lebisaa la keenayaa. Ayadna waxay imaanaysaa ayadoo waxaa weye barooranayso. Haddaba marka aniga horta barnaamijkan horaa uga soo hadlayay Sundus Ayaanle, from the day laga qaatay YouTube-keedii ilaa ay haddeertaan ayaan ka hadlayay. Laakiin Sundus Ayaanle marar badan waan taageeray, laakiin hadda saacaddan laga bilaabo Sundus Ayaanle kuma taageeri karo waxyaabaha haddeertaan baraha bulshada lagu soo gudbinayay ee weliba dadka qaar. Aniga waxaan Daahir Cabdulla Cali Sow iyo dadka qaar yani baraha bulshada TikTok ka aan ka maqlay keliya maaha. Dhalinyaro youtubero aan aniga aqaano ayaa qaarkood ii sheegeen oo igu dheheen Sundus Ayaanle waxay wadda inay tahay barnaamij ay mashruucaad lacag ay ku raadsanayso. Sundus intay soo fadhiisato sidii gabdhihii qaar ka mid ah ee la cimaamadi jiray, intay soo fadhiisato sooma dhihi karto, intay qof gabar ah TikTok caanka ah mise yani youtuberada intay lasoo fadhiiso sooma dhihi karto, lasoo ballanto, "Heblaayo, waxaan doonaya inaan TikTok yani cimaamad isla dhejisano game, yani gameka isaga ana yani maalin hebel yani aan ku aadisano, maalinta ayadana waxaa weye gameka isaga ah yani waxaa weye inaan lacag kaga faa'iidno," sooma dhihi karto. Waay, maxaa yani ku kalifay in intay soo istaagto yani xilligan muxuu ahay Sundus Ayaanle la yiraahdo Sundus waxay lacag ku raadsanaysaa, yani waxaa weeye in TikToka yani cimaamad soo dhejista ee halkaa lacag ka hesha, kadibna yani waxaa weye lacagaha ayada qaar ka mid ah Jabra ka qaata, Jabrahana ku qasbay barnaamijkaas in waxaa la yidhahda? Maxaa ku qasbay? Sundus Ayaan waa gabar yar, youtuberad ah, caan ah, la wada yaqiino. Qof yani maanta ka yani waxaa weeye ka xeel dheer weeye in la yidhaahdo lacagay ku raadsanaysaa. Lacag si sharafay u raadsan kartaa. Waxaan saa loo lalalaabay ee waxaa weeye maanta o dhan barnaamijka la fahmi la ayaa YouTube waa lagu wareejiyey, laguma wareejin, waa laga ceshtay, lagama ceshan. Barnaamijka yani soo ooy, hebelaa iisoo mahadceli dhahay, Daahiro muusoo mahadceliyaa, ee hebelaa muuqaalo iga hayo, Daahiro saa dartiya waxaan u sameynayaa barnaamijyadan. Yani waxaa weeye waxa fuusto ay ka tagtay. Sundus ayaa la see u laheed, muxuu ahaaye u laheed, muxuu ahaaye, miraha faraqa kugu jiro intaa daadis, kuwa geedka saaran yani waxaa soo daadso, kuwa geedka saarnaana way waysay, kuwa faraqa ugu jiro waa iska daadisay. Oo maxaan kala jeedaa? Gabadha YouTube-keediina wata waddaday u mari laheyd iyo waxaa weye halkii u mar la dhahayna way diid inay u marto, oo waxaa weye meel cidlay soo istaagtay. Oo markii dambe dantu waxay ku qasabtay daniba yani waxaa weye waxay baday inay yani u tagto Daahir, ay tiraahdo, "Awowe, waxaan kaa doonaya inaa YouTube-kayga siiso," oo YouTube-keed sida ay ku heshay. Oo hadda YouTube-keedii markii hore intee weysay oo waxaa weeye ay xaaladda ku xumaatay, ee markii dambe issoo sharaxdo, waxaa weye tiri, "Waxaan rabaa YouTube-ka inaan dib liigu soo celiyo." Ee YouTube-keedii markii loo soo celiyena waxaa weeye wataa yani qaabka haddana wax ay ka noqdeen. Weli still waxay taagan tahay meeshii shalay ay lahayd YouTube-keygii waa laga jabsaday, oo dadka qaar ay lahaayeen waa mala'waal iyo been abuur wax ay wada gabadha ayada. Haddaba marka su-aal in la isweydiiyaa waa muhiime. Sundus Ayaa le maxay ku falanaysaa waxaasoo been ah? Maxay ku falaysaa inay haddeertaan ay tidhaahdo ayadoo YouTube laga jabsan, YouTube baa laga jabsaday? Aniga kolley waxay ila tahay Sundus Ayaan le siduu Daahir sheegaya inay run tahay, oo Sundus Ayaan le YouTube-ka haddana mar kale aan dib loogu ceshano, wax ka jabsado kale uusan jirine, ay Sundus YouTube-keeda complete in lagu wareejiyey, la siiyey. Daahir asayba haddeertaan arrin ku furan tahay, xilli YouTube uu gabar kasii heystay iyo kumuusan jirin xitaa. Gabadhanna wuxuu uga dhimanaya waxay ahayd gabadhan hooyadeed ayaa waxaa weeye islaan Sacad ah, intaasuu uga dhimanaya Daahir, oo wuxuu lahaa gabadha ayada yani yaas marka lasii dhibin buu lahaa. Daahir iyo xisaanku u sameeyay hadda waata maanta halkaas maraysaa. Heer wuxuu gaaray xalay intuu live soo fadhiistay inuu yidhaahdo, "Majeerteen oo dhan waxaa weeye anaa kan idin yeelo, anaa kuus idin wada yeelo," waxyaas noocaas oo kale ah. Heerkaasay xalay gaartay. Waxaasoo dhanna Sundus Ayaan ayadaa isku keentay. Marka waxaan leeyahay barnaamijka anoo soo koobayo, Sundus Ayaan le waxa ay samayso wax wanaagsan maaha. Gabadhaa sharafteedii iyo cizigeedii iyo waxaa weeye iyo waxay iska qaadaysaa dhammaan wax walba ummadda horay ay ugu jeclaan jirtay. Waxaas dhan ku qasbaayena waa wiilka dhalinyarada Jabra ah. Jabra gabadha inuu ka leexdo, gabadhaasna inay waxaa weye qaabkay u dhaqmayso yani waxaa weye kasoo leexataa way ku wanaagsan tahay, waayo horaan qof la wada jecel yahay, laakiin saacadda wixii laga bilaabo qof la neceb yahay isku bedeli doontaa say hadda ku socoto, intay kusii socoto. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.